Dee qofkani qabiil maaha hadduu mas-uuliyadda uu dowladda u hayo. Kii waxaa nasiib darro noqotay maanta qalabkeennii warbaahinta inaad dhegaysan kala weydo oo marka aad furtaba laysugu jawaabayo il qabiil, salaadiin halkan ka hadlaysa, mas-uuliyiin dowladooda, kuwo xisbiyo qaylinaya. War dhaqankani waa dhaqan hadhaadiya. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media. Waxaanu kaga hadli doonaa warbixin gaaban oo ku saabsan hanaankan isku jawaabista oo ah mid hanaan gaboobay oo laga soo guuray, laakiin weli aynu inaku dabada hayno. Qalabka warbaahinta ee gaboobay ee berigii hore raadiyoga, telefishinka iyo idaacadda iyo kan maanta online-kuba intaba waxaa looga faa'iidaystaa la yidhaahdaa waxa weeyaan inay dadka wargeliyaan, waxbaraan, hanuuniyaan. Sidaa darteed dunida haddii aad eegto waa ay ka dhammaadeen maanta waxyaabahan kale aynu u adeegsanayno innakoo joogna qarniga digitalka ah. Haddaba hanaankan baryaha dambe soo baxay ee qalabkii warbaahinta ee loogu talagalay inay dadka ay warar gaadhsiiyaan, wararkaasi oo ah warar xaqiiqa ah, miisaaman, xaqiiqada ku fadhiya oo sugan, isla markaana inay dadka waxbaraan oo dhaqamada halaadiga ah iyo waxyaabaha dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadka ay u sheegaan, iyo dabcan madadaalada oo qiimo weyn ka qaadata qalabkii warbaahinta ee loogu talagalay sidaasi. Dhinaca horumarka oo development journalism la yidhaahdo, horumarka dhinaca dadweynaha, shaqada, wadaninimada, waxyaabahaasoo dhan ayaa loogu talagalay in lagu horumariyo. Laakiin maanta haddii aad aragto qalabka warbaahinta amase online-ka, waxaad arkaysaa in maamul iyo dadweynuhu intaba waxyaabo badan oo aan laaqi ahayn ay halkaasi ka sheegayaan. Sidaynu ognahay, dowladdu xaq ayaa loogu leeyahay in la naqdiyo oo xisbiyada mucaaradka ah iyo shacabku intaba inay naqdiyaan. Laakiinse naqdigaasi waa maxay? Waa naqdi wax dhisaya oo waxa ay yidhaahdaan dhinaca saxaafadda marka laga eegayo feedback iyo criticism, macnaha naqdi isagu lafajab ah oo loola jeedo cay, loola jeedo in qofka lagu kiciyo, loola jeedo in laga cadhaysiiyo, loola jeedo in dab lagu huriyo. Intaasiba waa xaaraan weeyaan. Naqdi weliba laysugu jawaabayo il qabiil waxa weeyaan waxyaabaha waayahan dambe soo baxay ee qalabkii warbaahinta ee intaa aan ka soo sheekaynayey maanta qabsaday, oo haddii aad furto aad arkayso mid waliba ila intaasi ay ka buuxdo. Aan ka horey lee dhinaca maamulka amba mas-uuliyiinta dowladda, xaq waa loogu leeyahay mucaaradka iyo dadweynuhuba inay wixii naqdiga ay sheegaan, laakiinse naqdigaasi waxa weeyaan mid aan lafajab ahayn. Constructive ayaa la yidhaahdaa. Constructive maxaynu uga jeednaa? Waa mid wax dhisaya oo qofka la hoga tusaalaynayo, runtana loo sheegayo, laakiin aan ahayn mid cay ah amba kaga cadhaysiin amba il qabiil aan lagu caayeynin. Sidaasoo kale xisbiyada mucaaradku xaq ayaa u leeyihiin in ay iyaguna wixii naqdiya ee macquulah ay ku hagaajiyaan, waayo waxaynu nahay ummad qaadatay xisbiyada badan, dimuqraatika ah, ee intaasoo doorasho soo qabatay, intaasoo madaxweyneyse keen bedeleen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay maanta in barahii bulshada iyo qalabkii warbaahintu intaba ina ay noqdeen meelo dadweynihii kale caadiga ahaa aanay maanta marna waxba ka faa'iidaysan karin, iyadoo laysugu jawaabayo il qabiil. Isla markaana maamulkii laguma difaaci karo il qabiil, lagumana caayi karo il qabiil. Waxa weeyaan sida aynu sheegnay, haddii wasaarad aad wax ka sheegayso oo wasaaraddaasi goldaroolooyinkooda aad si xaqa aad u sheegayso, waxaa habboon in mas-uuliyiintu si miyirle ay qofka ay ugu jawaabaan, iyagoo hoga tusaalaynaya u sheegaya waxaasi inaanay waxba ka jirin. Laakiin haddii aad aragto mar walba iyada oo halkaa lala soo taagan yahay oo naqdiga aad arkaysaana uu noqday mid maanta lafajab ah oo dunidii kale inagu wiirsanayso, la odhanayo warba kuwaasaa 30 sannadood dimuqraadiyad ee la haystay.
Haddaba waxaan odhan lahayn odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta dowladda, xisbiyada qaranka iyo dhammaan cid kasta oo doonaysa in ay iyadu cid kale wax ka sheegto, in wax ka sheegeedaasi uu noqdo wax ka sheeg loo yaqaano feedback. Feedback waa maxay? Waa inaad qofka u sheegtaa oo xataa aad tidhaahdaa xaaladdaatayba dabadeed la qabaye arrinta sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, adiga oo aan caadifad qabiil iyo inaad ninkaa mas-uulkaa caadifad qabiil aad ku caayayso ama aad ku lafajabinayso. Dhinaca mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyo kale loogu baahan yahay in aanay wixii jiree naqdiya marka looga baahdo inay iyaguna ay ka garaabaan. Laakiin haddii ay maanta noqoto qalabkii warbaahintu mid laysugu jawaabayo il qabiil oo qofkii dee qofkani qabiil maaha, hadduu mas-uuliyadda uu dowladda u hayo iyo haddii uu hay-ad u hayo, midda in lagu jawaabo il qabiil maaha. Sidaa darteed ayaanu leenahay, war dhaqankani waa dhaqan hadhaadiya oo boqolaal sannadood dunidu soo martay. Maanta inagoo 30 sannadood dimuqraadiyad haysanay, in qalabkeennii warbaahinta amase barihii bulshada oo ugu badan maanta inaad dhegaysan kala weydo, oo marka aad furtaba aad arkayso salaadiin halkan ka hadlaysa, mas-uuliyiin dowladooda iyo kula hadlaya, kuwo xisbiyo qaylinaya, ashkhaas aad ka muuqato caadifada qabiilku oo wax ugu jawaabaya. Waxaanu leenahay waxaasi dhaqan maaha. Dadweynahana waxa aan ka codsanaynaa inaanay u dhegataagin oo like iyo share-kaba ay ka xidhaan, maada siba looga waantooba arrintaasi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenniina intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono annaka oo idin leh, waa Rugcadaa Media ee like-ga iyo share-ka noogu roolaada.